Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadkayaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anugu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaannaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Car, halka daawanaysaan waa Xamse Car. Hay tahay markii kugu hortay halkan soo booqto, aan kaa codsanaya inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore ngoola joogtay baan kaaga mahad celinaya daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo baahino. Like moo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Shalay wixii dhacay waxaan maqlayay rag leh waa lana soo weeraray, rag leh baan maqlayey. Waxaana wanaagsan waxaa la yidhi raggu wax aan fiicnayn oo muxuu leeyahay baa la yidhi oo beentuu leeyahaa la yidhi. Horta waxaa la rabaa marka la warramo in run lagu warramo ayaa la rabaa. Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaannu uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila kuma raacsanin, beri baannu ka nahay. Aakhire iyo adduunba isagaa qaba. Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayto meelo kale intuu ka yimaado qof miskiin ahoo geel la jooga ama waddo maraya dilaan isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhaahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto, inuu magaalo weeraro. Taa annagu beri baannu ka nahay, waa la og yahay. Shalay dagaalkii dhacay in la soo weeraray magaalooyin deegaankana oo saddex meelood laga soo galay oo dagaalku sidaa ku bilaabmay. Dadka Soomaaliyeed, dadka aan war hayn, dadka reer Sheekh Saxaaq ee warka lagu tuurayo, waxaannu u sheegaynaa weerarkii shalay ta dhacay annagu inaanaan lahayn. Deegaanka iyaga la soo weeraray, magaalooyinka iyaga la soo weeraray, khasaaro wixii halkaa ka dhacay annana difaacu nafsi aannu ahayn, iyaguna weeraray ahaayeen. Taasi horta waa waran Soomaali iyo deriska iyo Dhulbahante iyo cid kastoo ay qusayso waraan u sheegay weeye. Haddii wax ka soo noqdaan anaa lay soo raacayaa inay soo weerareen oo intaasoo jaa ka soo weerareen oo isi soo abaabuleen. Warkaasi horta sidaa weeye. Haddii uu dhacay oo laysdilay oo wiilashayadii iyo hablahayagii la laayey oo baabuur la jiidhsiiyey, iyaguna intaasoo kale ay ku dhacday, saaka ma ciil qabno. Sababtaanaan u ciil qabin wax weeye, haddee kuwii soo weerar wax soo weerarena dhinte, annagana wixii ay nala doonayeen unbaa nagu dhaco, dad baa naga dhinto, khasaaraana gaadhay. Labadeennuba khasaaraynu saaka taagannahay. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta warkii shalay dhacay wakaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaannaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan oo gabdho kale idinka dhimanayaan oo annagana aad dad kale naga dilaysaan, dee horta annagu idinma qaban karno, laakiin kuma faraxsanin, raallina kama nihin. Taasina waa intaa. Waxaan leeyahay oo dadka yaga aan wakiil kaga nahay, annagu inaanaan magaalooyinkiinna ku socono idin weerarayn, annagu inaanaan wiilashiinna inaanu dila rabin, gabdhihiina inaannu dilana aanaan rabin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, aan annaka ayaga joogno. Annagu sidaasaannu saaka halkan u fadhinaa. Haddii laydinka helo ducaannu idinku daraynaa, haddii laydinka waayo wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa, oo ah markaynu isku baaba'no kadib inaynu heshiinno. Jooga guryihiinna ha idinku fillaadeen. Dadka iyagana waxaannu leenahay nimankaa aynu deriska nahay, qaraabada nahay, Xalay dadaannu qaraabanaha la ii soo sheegay oo dhintay, kuma faraxsani. Xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aanu qaraabada ahayn baa ku dhintay. Labadaba khasaaraannu nahay. Dadka iyaga waxaannu u sheegaynaa nimanka aynu deriska nahay haddii ay ina nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maadayaalo gaadahana ka daaya, oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinnu dhashay, waar ha dilina, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina. Ballanteennu sidaa weeye. Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadka yaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. War waxaynu dad ku noqonaynaa oo gob ku noqonaynaa oo isku nacfisanaynaa oo isugu aayaynaa nabad. Colaad waxba ku kala qaadi mayno, waa isnaqaanaa. Colaad waxba ku kala qaadi mayno. Dadkeenna nabad aanu raadinno, nabadaan ku wada noolaanno, siyaasiyuusan inoo talinin. Kolley haddaynu berri heshiinayno, maanta aan heshiinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annagu horena waxaannu ugu baaqnay nabad, haddana waxaannu leenahay weerarkii shalayna waana lagu soo qaaday, annaguna difaacuun baannu ahayn shalayto, iminkana difaacun baannu ku jirnaa. Haddiina la soo weerarana way isdifaacaynaa, haddii aana la soo weerarinna cidna weerari mayno.
Waxaannu hadalka iyagu maanta ku urursan yahay, baaqa maanta aanu jeedanayno waa badhaxlaayahay, waa ku cibaadaysanaynaa, ku habar wacan mayno, ku hanjabi mayno. Wiilashiinna ceshada, annaguna wiilashayadaannu ceshinaynaa. Wixii ka dhacay Sool, ka dhacay Ceerigaabo, ka dhacay Salim, ka dhacay Buuhoodle, cid ka bidqabtaa ma jirto. Ilaahay baa inoo kala xaq sooraya, xaqse maanta isa siin mayno.
Waxa dambe inaan u talino dadku, annagu dalkiinna iyo dadkiinna iyo maalkiinna toona dooni mayno, umana soconno. Haddaannu u soconno guryihiinna dagaal ka dhici lahaa, guryihiinna baa dagaal ka dhici lahaa oo xabaddu ka dhici lahayd. Maalin walba kaayaga ka dhacdaa, maalin walba kaar joogno bay ka dhacdaa, kaayaga bay ka dhacdaa xabaddu.
Dulmiga iyo gardarrada Ilaahay wuxuu idhi anaa isu diiday oo awood u leh waxaan doona samayn karaa isu diiday, idinkana inaad isdulmidaan ee waa idinka xarrimay. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam au ka dardaarmay dhiigga dadka muslimiinta ah, oo qofka muslimka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa laynaga xarrimay. Marka dhammaanteen waxaa kala xarriman inaynu isdillo, inaynu isdhacno, inaynu isku sheegno waxaynan kala mudnayn.
Sidaasaannu annagu leenahay. Haddii dee nabadaannu weyno, waa naqaannaa waxa aannu annaguna yeelayna amana hurran oo waa difaac. Sidaasaannu leenahay.
Dhiiggiinna ma rabno, dhaqankiinnana ma rabno, dan adduun iyo mid aakhiro midna nooguma jirta dhiiggiinna.